Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeenii habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, 7da Maaj 2023. Wararkeena caawana, saaxiib yaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood kadib dagaalkii cuslaa ee maanta magaaladaasi ka dhacay. Caawa xaaladda Laascaanood sida ay tahay, macluumaad iyo xogo cusub ayaan kugu hayaa. Ciidamo isbiirsanayo aada u xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale gaaray magaalada Laascaanood. Puntland, Somaliland oo gurmadyo horle ay soo gaarsiiyeen Laascaanood iyo macluumaadka ciidamadaas ayaan kusoo gudbin doonaa. Somaliland qudheedu war ayay kasoo saartay dagaalkii Laascaanood ee maanta dhacay iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariyay Puntland, xaaladda oo markan u muuqatay inay kasii dari karto. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qaybka Boqor Buurmadow oo shaaciyay laba arrin oo hortaagan in xal laga gaaro dagaalka Laascaanood oo muddo bilaa hadda ku dhow. Mukhtaar Robow iyo Saalax Shariif oo ay markan ay ka dhex tafatay kadib markii Mukhtaar Robow uu qaaday tallaabooyin la yaab leh oo la xiriira qoondada xajka ee sanadkan, xilli walaalkiisa uu mashruuca xajka u xiray. Fadeexad weyn ayaa arrintaasi ka taagan, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markani maraya tijaabadii ugu adkeyd ee la xiriira isku haynta dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena caawa. Anigoo Dabaasha ayaa idiin warramaya. Calaamada guduudan idiin muuqata subscribe noodhe, gambaleelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah nagu xiran janalkeena YouTube-ka Dabaasha TV iyo Sirta Wararka. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay wararka caawa. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata caawa mid aada u kacsan kadib markii 12-kii maqribnimo caawa mar kale daryanka madaafiic culculus laga maqlay gudaha magaalada iyo sidoo kale rasaas xoog leh oo dhinacyada isweydaarsanayeen. Dagaalka ayaa bilowday 12-kii maqribnimo ee caawa, waxaana la sheegay rasaas xoog leh inay ka dhaceysa galbeedka magaalada Laascaanood oo halka isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC, iyadoo xusid mudan tahay in saacadihii ugu dambeeyay gurmadyo ciidan ay soo gaareen. Haddana caawa xaaladda Laascaanood ayaa u muuqatay mid aada u qasan. Marka laga soo tago madaafiic xoog leh iyo rasaas laga maqlayo galbeedka magaalada, magaalada inteeda kale ayaa xoogaa xasiloon, ciidamada ayaa ishor fadhiya. Dhinaca kale, ciidamo isbiirsaday oo aada u xoog badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa marba marka ka dambeysa u muuqata in xaaladda Laascaanood ay kasii darayso. Xiisadda ayaana u muuqata mid aada u xoogan, dhinacyada ayaana hadda wada taakuleen ciidan iyo weliba sidoo kale isku gurmasho xoog leh la sameynayo. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Laascaanood ee caawa waxaa la sheegaya in aada u kacsantahay gudaha magaalada, dhinacyadan dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan. Ilaa wareedo lagu kalsoonaan karaya inoo sheegay in Somaliland ay hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ay usoo daabushay dhanka iyo saldhigga militari ee Gooja Cadde. Waxaana la sheegay in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaas inay keentay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale baabuurta waaweyn xamuulka oo ciidamo lagu soo daabulay oo laga keenay magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo dhaca qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaana la sheegay in saldhigga militari ee Gooja Cadde ee Somaliland hadda ay ku sugan tahay ee duleedka magaalada Laascaanood hadda la isku geeyey ciidankii faraha badnaa, hubkii Somaliland oo dhan. Somaliland ayaase hadda qorsheynaysa in mar kale ay soo qaado duulaan u muuqda inay rabto in mar kale dib ugu qabsato gacan ku-haynta Laascaanood, laakiin waxaan la ogeyn duulaankaas iyo siduu u shaqayn karo. Dhinaca kale, maamulka Somaliland qudhood ayaa war ka soo saaray dagaalada goosgooska ay ka dhacaya magaalada Laascaanood, ayagoo mar kale eedan culus u jeediyey maamulka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay in dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool la joojiyo oo lagu dhammeeyo wadahadal, sidoo kalena xabajoojinta ay shaqeyso, sida Somaliland caawa ay sheegtay. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland mowqifkoodu ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu yahay mid cad oo ayna la wadaagto ururada bulshada rayidka iyo weliba hay-adaha kale, ayna rabto in xal nabad ah iyo xabajoojinta inay dhaqan gasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu warbixin dheeraada siinayay ururada bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale kuwa nabadgelyada Bariga Afrika, wuxuuna sheegay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay in dagaalka Laascaanood lagu dhameeyo wadahadal iyo xal nabadeed oo buuxaan la gaaro. Bulshada rayidka dhankeeda waxa ay wasiirku la wadaageen aragtidooda ku saabsan sidii wada shaqayn buuxda loo heli lahaa, nabadgelyada iyo horumarka deegaankana laga shaqayn lahaa. Waxayse Somaliland hadda ay sheegaysaa in dhankeedu ay diyaar u tahay, laakiin aan xal nabadeed laga heli karin dhinaca kale oo jabhad ah oo hubeysan, sida lagu yiri war-saxaafeedka. Waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay soo dhaweynayso isfaham buuxa oo laga gaara dagaalka Laascaanood, wax walbana ay ku bixinayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Master Kaahin oo weelinayo wasiirada qaarkood howlaha guud iyo kan biyaha iyo warfaafinta ayaa dhammaantoodba isku raacay in Somaliland hadda aysan diyaar u ahayn sii wadida dagaalka Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday xabajoojin aan dhaqan gelin, marar badan oo ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo in lagu dhameeyo xiisada Laascaanood. Laakiin sida muuqata hadda ciidamada deegaanka SSC ma rabaan wax wadahadala. Wadahadal kasta waxay shardi ku xireen in marka hore ciidanka Somaliland ay ka baxaan guud ahaanba Laascaanood oo dhan, kadib wixii wadahadallaa la isugu yimaado, halka Somaliland ay diidan tahay in ciidankeedu ay ka saarto halkaas. Marar badan ayaana hadda xiisadu u muuqata in mar kale dib usoo laba kacleyn karto. Siduu ogaaday janaalkeena Dabaasha TV, ciidamo dheeraad ah oo kasoo baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xalay ilaa maanta gaaray magaalada Laascaanood oo gurmud oo ciidamada deegaanka. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay sii hurin karaan dagaalka. Abaabulka dhinacyada beelaha oo hadda si toosa ugu soo biiray dagaalka ayaa u muuqata inay kasii dari karto maalmaha soo socta. Dhinaca kale, Somaliland qudheeda ciidamo dheeraad ayay kusoo daabushay duleedka magaalada, ayadoo magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalo kaleba ciidamo ay ka keentay. Si kastaba, dagaalka Laascaanood xiisadiisa ayaa bil ku dhow hadda socta, waxaana lasoo sheegaya dhimashadu in markani kor u dhowda 200, dhaawac ayaase ku dhow 700 tan iyo dagaalka markuu dhacay. Boqor Cusmaan ow Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna shaaca ka qaaday in arrinta qodobo badan ay ku horgudban yihiin in xal buuxa laga gaaro dagaalka Laascaanood. Boqor Buurmadow ayaa shaaca ka qaaday in xal nabadeed uusan imaan karin inta ciidanka Somaliland ay joogaan duleedka magaalada Laascaanood, asagoo ku taliyey in ciidanka laga qaado guud ahaanba Somaliland magaalada Laascaanood, dadka deegaanka loo madax banaaneeyo. Ninka la yiraahdo Muuse Biixi wuxuu rabaa in qori caaradiisa wuxuu ku raadiyo. Qori caaradiisa hadda ma shaqayn karto. Xalkan wuxuu ku jiraa in ciidanka Somaliland guud ahaanba laga dulqaado gobolka Sool, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Waxaa kaloo uu sheegay in xalka nabadeed ay ku xiran tahay in shacabka reer Laascaanood ay garawdeen waqtigan la joogo inay helaan madax bannaani, sidoo kale laga daayo duqeynta iyo gumaadka, wadahadalna arrintani laga galo. Beesha caalamka haddii ay wax ka qabanayso, kow waa inay qaadaa ciidanka Somaliland in halkaasi laga qaadaa si loo helo xal nabadeed. Dadka deegaanka ma rabaan Somaliland, way diidan yihiin hadda inay Somaliland kasii mid ahaadaan, ayuu yidhi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Ayaa sidoo kale waxa uu xusay in SSC ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidaa darteedna loo baahan yahay in la tixgeliyo dadkan 20-ka sane la xukumayay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi ay qaadanayso mas-uuliyadda wax walboo halkaasi ka dhaca iyo dhibaatada gaarta dadka rayidka, sida uu yidhi. Markana waxaan eegaynaa, saaxiib yaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maraya tijaabadii ugu adkeyd ee la xidhiidha isku haynta dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii socdaal ku aaday magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayaa warbixino hadda ay kasoo baxayaan. Saaxiibtinimada Dooxa iyo Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid hooseysa, laakiin xukuumadda Dooxa ayaa rabta in sare usoo qaado si lamid ah 5-tii sano ee Farmaajo joogay Dooxa. Saaxiibtinimadeeda Soomaaliya waxay ahayd mid aan la qarin karin oo aada u xoogan. Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay 15-kii May 2022. Dowladda Qatar weli waxay ku adkeysanaysaa in Farmaajo kusoo laaban karo xafiiska madaxtinimada haddii muduxileedka Madaxweyne Xasan uu dhammaado, maadaama Dooxa uu degan yahay Farmaajo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xukuumadda Dooxa ay rabto in la macaamil toosa inay la sameysto Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ee taageera hagar la-aana wuxuu ka haystaa dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. Waxaase hadda madaxweynuhu wajahaya imtixaan ah isku wadida labadani dal ee Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Qatar. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, qorshaha Dooxa ama qorshaha Qatar ee Soomaaliya ayaa waxay aheeday sidii ay saameyn weyn ugu yeelan lahday siyaasadda gudaha iyo ta dibadda ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa casuumaad ka helay dowladda Qatar, sida uu ogaaday janaalkeena Dabaasha TV. Waxaase la sheegay dowladda Qatar inay dalbatay in Mahad Salaad uu yimaado Dooxa oo ay rabteen in heshiisyo iyo weliba arrimaha sirdoonka ay wada shaqeeyaan. Laakiin waxaa la sheegay Mahad Salaad oo saaxiibtinimo dhow kala dhexeysa xukuumadda Dubai iyo Qaahira, taasi beddelkeeda waa uu diiday qorshihii Qatar ay rabtay inay kusoo farageliso arrinta Nisaab. Maalmihii tagay waxaa aada u xoogeystay cidda ku gacan sarreysa Villa Soomaaliya marka la eego dowladahan Carabta ee dhaqaalaha haysta ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar, marka la eego labada dal oo ay rabaan in Soomaaliya midkood hadda ay ku xooganaato sidii dhacday 5-tii sano ugu dambeysay oo Dooxa ay ku xooganeeday Soomaaliya.
Magaalada Dooxa maalmahan waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo labaduba xalay la kulmay madaxweyne Xasan. Inkastoo natiijada kulankaas la qariyay, haddana Villa Soomaaliya waxay baahisay in labada madaxweyne keliya ay kulmeen. Hogaamiyaha Soomaaliya hadda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihii doorashada wuxuu ku galay ooraah aheeday Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiisla. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu wajahayaa imtixaan adag. Isku haynta Qatar iyo Imaaraadka waa tijaabo u gaar ah madaxweynaha, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka Qatar oo la ogyahay iyo weliba sidoo kale Dubai oo madaxweynuhu isku wado. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ka fulisa dhowr mashaariic oo maangal ka ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana aada lagu ammaanaa dhismaha wadooyinka. Waxaase la ogeyn mashruucan inuu sii socon doono in kale iyo doorka dowladda Qatar marka la fiiriyo arrinta Soomaaliya. Warkii habeennimo ayaan caawa halkan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.